رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu wadaaci saaxib, saaxiibka sagootintiisii baabkeedii waaye, iyo wasiyatihi, u dardaaran loo dardaarma, cinda firaaqihi, faaruqitaankiisa agtiisa, firaaqiisa, iyo marka qofka uu saaxiibkii faaruqayo, lisafarin iyo wakayrihi, safar iyo wixii, iyo duco lahu asaga loo duceeyo, iyo wa talabi adducaa'i minhu, in laga dalbado oo laga codsado xaggiisa duco. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi: wawasaa biha Ibraahiim, Ibraahiim baa dardaarmay, baniihi, ilmihiisa ayuu u dardaarmay towxiidka. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmoo wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydiiyey, ina Allaha astafaa lakum addiin, Ilaahay diin ayuu idiin doortee, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiin ah maahane. Marka aad dhimanaysaan idinkoo muslimiin ah dhinta. Am kuntum, mase waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, kuwa markhaatiyaal ah, id wakhti xadar ay ku soo xaadirtay Yacquuba, Nebi Yacquub, almowtu, geerida, id wakhti qaala uu u yidhi libaniihi, ilmihiisa: maa tacbuduuna, ani gadaashay haddaan dhinta maxaad caabudi doontiin? Qaaluu, waxay dhaheen: nacbudu ilaahaka, ilaahaagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabbaa'ika, aabbayaalkaa ilaahoodaan caabudaynaa, aabbayaalkii Ibraahiima ahaa iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa. Ma aha ilaahyo badana, ilaahan baanu caabudaynaa waaxidan oo keligii ah. Ilaah waaxid ah ayaan caabudaynaa oo keligiis ah. Wanaxnu anaguna lahu asagaan muslimuuna u hoggaansannahay, Allahaasaan u hoggaansanaanaynaa. Wa ama alaxaadiid, axaadiidtana waxaa ka mid ah, wa ama alaxaadiid fa minha, waxaa ka mid ah xadiid Zayd ibni Arqam aladii sabaqa fii baabi ikraami ahli beyti, xadiidkii Zayd bin Arqam ee noogu soo hormaray baabkii ahlu beytka rasuulka ilaah sal alla calayh wasalam, ahlu beytkiisa oo la ikraamo. Qaala, wuxuu yidhi: qaama rasuuluullah, rasuulkii allaa istaagay, fiinaa, dhexdeenna, khatiiban, xaal uu yahay kii khatiib ah. Faxamida Allaha, Ilaahay ayuu mahdiyey, wa afnaa calayhi, wuu ammaanay, wawacada, wuu wacdiyey, wadakara, wuuna xusuusiyey dadkii. Humma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, alaa hooyay, ayuhannaasu dado, innamaa ana anigu basharun baan ahay, bani aadam, yuushiku, waxaa soo degdegaysaa, an ya'tiya, inuu ii yimaado, rasuulu rabbii, Rabbigay rasuul uu ii soo diro, oo fa ajiiba, aan ajiibo, waa malkumuudkii. Wa ana anigu taarikun baan nahay mid idinkaga tegaya, fiikum, dhexdiina, faqalayn, laba culculus, laba faqiil ah ayaan idinkaga tegayaa. Awaluhumaa, ka koowaad waa dhex jira alhudaa, hanuun, waannuuru annuur, fakhuduu, qaata, bikitaabi illaah, Ilaahay kitaabkiisa, wastamsikuu bihi, qabsada, warhoy ku dhega kitaabka Alleh. Faxaqa, wuxuu ku guubaabiyey, ku booriyey, calaa kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, wa ragaba fiihi, wuu jeclaysiiyey. Uma kadib qaala, wuxuu yidhi: wa ahlu beytii, ahlu beytkaygana ixtiraama. Udakirukum Allah fii ahli beyti, Ilaahay ayaan idinku xusuusinayaa ahlu beytkayga ikraaman. Rawaahu Muslim, waqad sabaqa bituulihi, xadiiska asagoo dheer buu noo soo hormaray. Wa can Abi Sulaymaan Maalik bin Xuwayritin ahaa radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ataynaa, waxaan u tagnay rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam.
Wa naxnu annagoo shababatun dhallinyaribuuna isku da' dhow dhow, dhallinyaro isku da' dhow dhow ayaan ahayn. Macnaha isku lood baa la yidhaahdaa. Dhallinyaradu markay is soo gaargaaraan, loodlood baa banooniga loo ciyaari jiray, loo socon jiray. Marka dhallinyaro oo isku fil ah oo isku da' dhow ayaan ahayn. Fa aqamna, waxaan la joognay oon ku nagaanay, cindahu rasuulka agtiisa 20 leylatan, 20 habeen. 20 habeen ayaa nebiga la joognay. Wa kaana rasuuluullah, rasuulkii alla wuxuu ahaa raxiiman, mid naxariis badan, rafiiqan, aad u turid badan. Fadanna wuxuu yaqiinsaday ama uu maleeyey anna annagu qad ishtaqnaa, inaan u hilownay ama aan u xiisnay, ahlana ehelkeena, eheladeenna inaan u xiisnay ayuu naga dareemay. Fasa'alanaa, waana su'aalay, canman taraknaa, cidda aan ka soo tagnay oo min ahlinaa eheladeenna ah. Fa akhbarnaahu, markaasaan u sheegnay. Qaara aroos ahaa, qaara aroos ku jiray. Sidaa darteed ayaa wuxuuna weydiiyey ciddaan ka soo tagnay, kadibna waan u sheegnay. Faqaala wuxuu yidhi: irjicuu, laabta, ilaa ahliikum, eheladiina u laabta. Fa aqiimuu, nagaada oo jooga, fiihim dhexdooda. Wa callimuuhum, bara waxaad barateen. Wa muruuhum, amra wixii xaq ah oo diin ah. Wa salluu, tukada, salaata kada, salaad hebel, fii xiina kada, waqti hebel tukada. Wa salluu kada fii xiini kada, taana waqti hebel tukada buu dhahay nebiga. Fa idaa xadarat isalaatu, salaadu markay soo xaadirto, falyu'adin, ha idiin aadaamo, lakum adinka, axadukum midkiin, waliya'ummakum, ha noqdo calayhi, mid uun ha idiin aadaamo, kadibna kan idiin weyn imaam ha idiin noqdo. Maxaa loo dhihi waa kan idinkuu qur'aanka iyo wax badan? Waa isku mid. 20 maalmood bay jaamacadda nebiga ku jireen. Maalintay wargaleen way isla galeen, wayna isla soo baxeen. Kulli waa isku cilmi. Marka ka weyn baa marka hogaaminaya. Muttafaqun calayhi. Zaada Bukhaari fii riwaaya lahu: wasalluu, tukada, kamaa ra'aytumuunii, saad ii aragteen, usalli, anuu u tukanayo u tukada. Qowluhu uu dhahay raxiiman rafiiqan, ruwiya bilfa waalqaaf baa la wariyaa, wa ruwiya bilqaafayna waa la wariyaa, raqiiqan iyo rafiiqan labadaba, rafiiqan iyo raqiiqan. Raqiiq mid qalbi jilcan, rafiiq mid ahoo aad u rifqi badan, intaba waa la tilmaamaa. Can Cumar radia allaahu canhu qaala: ista'dantu alnabiya, nebigaan isti'daan ka qaatay inaan cumro aado. Faadina, wuu ii idmay. Wa qaala, wuxuu ii yidhi: laa tansaanaa, ha naga soo hilmaamin, ya ukhaya, walaalkeeyow, min ducaa'ika, ducadaada noo soo ducay buu yidhi. Faqaala kelimatan, waa kelimad, maa yasurunii, aysan i farxad gelinaynin, anna lii bihaa, inay ii beddesho, addunyaa, adduunka oo dhan. Kelimadda nebiga i dhahay walaalow noo soo duceey, walaalow ducadaada ha naga soo hilmaamin, adduunkoo dhan bay iiga qiimo badan tahay. Wa fii riwaaya qaala: ashriknaa, nala wadaaji oo nala qaybgeli, ya ukhaya, walaalkayow, fii ducaa'ika, ducadaada. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar ana Cabdullaahi bni Cumara radia allaahu canhuma kaana wuxuu ahaa yaquul, mid yidhaahda, lirajuli, ninka, idaa marka uu safar doonayo: udnu minii, iisoo dhowow. Ibnu Cumar qof safar aadaya markuu arko, iisoo dhowow buu dhihi jiray, xataa uwadicaka, ilaa aan ku sagootiyo, kamaa sidii kaana rasuuluullah uu ahaa yuwadicunaa, mid noo sagootiya. Fayaquul, markaasaa wuxuu dhahayay: astawdicu allah, Ilaahay baan kuu wadeeca dhigayaa, diinaka, diinkaaga, wa amaanataka, ammaanadaada, wa khawaatiima camalika, iyo camalkaaga khawaatimtiisii, gebagabadiisa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Cabdullaahi bni Yaziid Alkhatamiy alsaxaabi radia allaahu canhu qaal: kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa araada, haddii uu doono, an yuwaddica, inuu sagootiye, aljeysha, ciidan, qaala, wuxuu dhihi jiray: istawdicu allah, Ilaahay baan idiin wadeeca dhigayaa, diinakum, diinkiina, wa amaanatakum, amaanadiinii, wa khawaatiima acmaalikum, meeshiina khawaatiimadeeda iyo gebagabadeeda.
Xadiidun saxiix, rawaahu Abu Daawuud wagayruh biisnaadin saxiix. Can Anas qaal: jaa'a rajul, nin baa yimid, ila alnebi, nebiguu u yimid sala allahu calayhi wasalama, faqaala wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innii uriidu safara, safar baan rabaa inaan aado, fasawidnii, isahaysii, sahay ayaan kaa rabaa rasuulkii Ilaahayow, zaad isii. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: zawadaka allaahu attaqwaa, Ilaahay sahay cabsida ha kaaga dhigo. Qaala: zidnii, ii kordhi. Qaala: wagafara danbaka, dembigaagana Allah kuu dhaafo. Qaala: zidnii, ii kordhi. Qaala: wayasara laka alkhayra, khayrka Allah kuu yasiroo kuu fududeeyo, xaytumaa kunta, meel kastoo aad tahay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Baabu alistikhaara waalmushaawara. Istikhaarada waa salaad mushaawarada, isla tashiga laysla tashta dadka mu'miniinta ah iyo showrkuu baab u yahay. Qaala Allahu tacaala: washaawirhum, la showr rasuulkii Alleh oo kala tasho, fi lamri, amarka. Wa qaala tacaala: wa amruhum shuuraa, arrintoodu waa isla tashi. Keligii taliya ma aha mu'miniinta, ay yatashaawaruuna, way tashtaan, baynahum, dhexdooda, fiihi, arrintay ka tashtaan. Can Jaabir qaala wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yucallimuna alistiqaarata, istikhaaraduna beri jiray. Salaada istikhaarada la yidhaahdo, khayr dalabka ah, ayuuna beri jiray. Fi lumuuri kullihaa, umuuraha oo dhan inaan istiqaara u samaysano. Kasuurati min alqur'aani, sidii suurad qur'aanka ka mid ah uu noo baro ayuu noo bari jiray. Yaquulu, wuxuu odhanahayay nebiga: idaa hama, hadduu damco, axadukum, midkiin, bilamri, arrin, falyarkac rakcatayn, laba rakcadood ha tukado, oo min gayri alfariidati, aan waajibka ahayn. Laba rakacadood oo aan waajibka ahayn oo sunno ah ayuu tukanayaa. Sixiroolaha u taga ma aha, burjifiiriya ha u taga ma aha, ka dhulka wax ku dhiga ha u taga ma aha. Laba rakacadood ayuu tukanayaa oo aan waajib ahayn. Humma liyaqul, kadibna ha dhaho: Allaahuma Ilaahayow, innii anigu astaqiiruka, waxaan kaaga khayr dalbanayaa, bicilmika, cilmigaaga, wastaqdiruka, waxaan kaaga awood iyo qudrad weydiisanayaa, ama wa astaqdiruka biqudratika, qudradaadii awooddaada, wa as'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, min fadlika alcadiim, fadligaaga cadiimka ee weyn, fa innaka taqdiru, Allow adigu waad kartaa, walaa aqdiru, anigu ma karo, wa taclamu, waad og tahay, walaa aclamu, ma ogi, wa anta adigu callaamu alguyuubi, haybyaalka caalimkoodii baa tahay. Allaahuma Ilaahayow, in kunta, haddii aad tahay, waaba tahay, taclamu, mid og, anna haada alamra, amarkan ee kan ah ee aan ku dhaqaaqayo, khayrun lii, inuu khayr ii yahay, fii diinii, diinkayga, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa. Ow amase qaala wuxuu yidhi, waa shakiye, caajili amrii, amarkayga kiisa soo degdegahaya, iyo wa aajilihi, kiisa dibdhacaya, intaba hadduu khayr ii yahay, faqdurhu lii, Ilaahayow ii qadar, wayasirhu lii, Allow ii fududay, uma baarik lii fii, kadibna ii barakee. Macaan badanaa ducada, qiimo badanaa ducada. Qalbigay qofka aad ugu qaboojinaysaa, wayna u dejinaysaa. Ilaahu haddiiba khayr iigu jira arrintan, ii fududay, ii qadar. Iisa aad tahay Allow waaba tahay, taclamu, mid og, anna haada alamr, amarkan ee kan ah, sharu lii, shar inuu ani ii yahay, fii diinii, diinkayga inuu shar u yahay, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa dambe. Aw qaala caajili amrii wa aajilihi, amarkayga kiisa soo degdegaya iyo kiisa dibdhacaya, fasrifhu cannii, Allow xaggayga ka leexi, wasrifnii, anigana iga iil, canhu, xaggiisa. Allow ha sukaaya kulmininba arrintan, Ilaah haba isukaaya keeninba. Waqadur, ii qadar, lii aniga, alkhayra, khayrka ii qadaroo iigu jaangoy oo igu toosi, xaysu kaana, meeshuu yahayba. Uma intaa ka bacdina radinii bihi, iiga raali noqo. Kadibna Ilaahayow raalli iiga noqo. Qaala wuxuu yidhi: wayusami, wuu magacaabayaa oo wuxuu magac dhabayaa, xaajatahu, dantiisa.
Rawahu albukhaariyu. Meeshaa ana haada alamru ay tahay arrinta aad u baahan tahay, meeshaad ku magac qaadaysaa. Ana hada nikaax, ana hada asafar, ana hada tijaara, ana hada, ana hada, wax allaala wixii aad doonaysay inaad samayso meeshaasaad markaa ku magac qabanaysaa. Baabu istixbaabi adihaabi ila alciid, sunnayn la sunneeya baabkeedii waaye, ama inay wanaagsan tahay ciidda in la aado, iyo wa ciyaadati almariid, ka jiran oo lasoo booqdo, waalxaji xajka, waalghaswi duulaanka, waاljanaasati janaasada, iyo wanaxwihaa wixii la mid ahoo khayr oo dhan, min tariiqin wadda in lagu aado, iyo waalrujuuci min tariiqin aakhar, waddo kale in lagu soo noqdo. Waddana inaad ku baxdo, waddana aad ku soo noqoto. Liwadci alcibaada, si loo badiyo ama ay kugu badato mowduucyada cibaadada. Markaad xaafadan ka dhex baxdo, jidkan aad qaaddo markaad duhurka u socoto, markaad ka soo noqonaysana gadaal aad ka soo wareegato, labada jidba way kuu markhaati kacahayaan, labada jidba way kuu marag furahayaan maalinta qiyaama. Can Jaabir radia allaahu canhu qaala kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa kaana markii la gaaro yowmu ciidin khaalafa atariiq, waddada wuu khilaafi jiray. Rawaahu albukhaariy. Waddadii uu ku baxay ma ahee, tu kaluu ku soo noqon jiray. Qowluhu khaalafa atariiqa yacnii dahaba, wuxuu ku bixi jiray fii tariiq, warajaca fii tariiqin aakhara, waddo kalena wuu ku soo noqon jiray rasuulka sal allah calayh wasalam. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yakhruju mid ka baxa min tariiqi shajarati wayadkhulu kana gala min mucaras. Wa idaa dakhala Maka, markuu galahayana, dakhala min athaniya, haniyadii alculya ee saraysa buu ka geli jiray, wayakhruj wuxuu ka soo baxayey min athaniyati asuflaa, haniyada iyo buurta hoose. Muttafaqun calayh. Kaana yakhruj mid ka baxa buu ahaa min tariiqi shajara, waa Madiina, wayadkhulu min tariiqi mucarasna wuu ka geli jiray rasuulka sal allahu calayh wasalam. Oo ariiq mucaras waa masjidka mucaraska macnaha. Taniyadana waxaa loola jeedaa waa dariiqa oo ma taqaannaa dayiqa ahoo labada buuro dhexdeeda ah, kaasaa markaa taniya la yidhaahdaa. Muttafaqun calayh. Baabu istixbaabi taqdiimi alyamiini, gacanta midigta in la hormariyo, fii kulli maa huwa min baabi takriim, wax kastoo baab wanaagsan ah, shay kastoo baabu takriim ah oo fiican in midigta lagu hormariyo, kalwuduu qaabta oo kale, waalgusli qubayska oo kale, waaltayamumi gabagabaysiga oo kale, wa lubsi thawbi marka dharka la xiranayo, waalnacli iyo dacaska, waalkhufi iskaarbaha ama kabaha qofka, waalsaraawiili saraawiisha, iyo wa dukhuuli almasjidi masaajidka marka la gelayo, kulli midigta in laga bilaabo, waasiwaaki cadayga, wa iktixaalin indha kuulashada, wa taqliimi aladaafir cijo guridda marka cijada layska jarayo, wa qasi shaaribi shawaaribta marka la goynayo, wa nadfi alibiti kilkilaha marka la jafayo timahooda, wa xalqi alra'si madaxa marka la xiiranayo, waasalaami marka laga salaamo noqsanayo min asalaati salaada, waalakli cunitaan, washurbi cabitaanka, waalmusaafaxati salaanta oo gacanqaadka ah, waistilaami alxajari alaswadi dhagax madoobaadka markaad istilaamayso, waalkhuruuji markaad ka soo baxayo min alkhalaa'i musqusha, waalaqdi waxqaadashada, waalcataa'i wagayri dalika wixii ka soo haray oo mima huwa fii macnaa wixii micnihiisoo kale ah, wixii wan wanaagsan oo saasoo kale dhammaan in laga bilaabo gacanta midigta ah. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa taqdiimu lyasaar bidixda in laga bilaabo, fii diddi daalika waxaa wixii ku ah, waxaa wixiiba ka soo horjeeda, kalintikhaaq xaakaysiga, waalbusaaqi candhuuf tufidda, can ilyasaar bidixda in loo tufo, wa dukhuuli alkhalaa musqusha gelitaankeeda, waalkhuruuji min almasjidi masaajidka marka laga soo baxayo, wa khalci alqufi kabaha marka layska siibayo ama iskaarbaha, waalnacli dacaska, waalsaraawiil, waalthawbi marada, waalistinjaa'i istanjada, iyo wa ficli almustaqdiraat waxyaabaha xunxun marka la samaynayo wasaqda ah, iyo wa ashbaahi daalika wixii markaa la mid ah, iyo wixii markaa la mid ah ayuu yidhi. Faqaala allahu tacaala Ilaaha man uutiya kitaabahu, qofkii kitaabkiisa laga siiya, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: haawmu qabta, iqra'uu, aqriya, kitaabiyah, kitaabkayga ila aqriya. Wa qaala tacaala: fa asxaabu almaymanati, midigta asxaabteeda. Maa asxaabu almaymana, midigta asxaabteedu maxay tahay? Wa asxaabu almash'amati, bidixda asxaabteeduna ma asxaabu almash'ama, maxaa ku ogeysiiyo maxay tahay ama ay yihiin mash'amada asxaabteeda? Wa can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana rasuuluullaahi, rasuulka alla wuxuu ahaa, sal alla calayh wasalam, yucjibuhu altayamunu, midigaysiga mid cajab geliya, fii sha'nihi, xaaladiisa, kullihi, dhammaantiid, fii tuhuurihi, tahaaro qaadashadiisa, wa tarajulihi, shallaysigiisa, wa tanaculihi, kobagashigiisa, intaba midigtuu isticmaali jiray. Muttafaqun calayh. Wa canhaa qaalat: kaana yadu rasuulilah, waxay ahayd, alyumnaatan midigta ah, litahuurihi, weyse qaadashadiisa, wa tacaamihi, tacaamkiisa wax cunitaankiisa, wa kaanat alyusraa, ta bidixdana waxay ahayd, likhalaa'ihi, suulidiisa, iyo wamaa kaana min adaa, wixii wasaq ah, istanja iyo wixii la mid ah. Xadiidun saxiix, rawaahu Abu Daawuud wagayruhu biisnaadi saxiix. Wa can Ummi Catiyata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu ku yidhi, lahunna, ayaga, fii ghasli ibnatihi, gabadhiisa markay dhaqaayeen, markii gabadhiisa ay dhaqaayeen, macnaha waa gabadhiisii Saynab markii ay dhimatay oo ay dhaqaayeen, fii ghasli ibnatihi Zaynab radia allaahu canha: ibda'na, ka bilaaba, bimayaaminihaa, midigyaalkeeda ka bilaaba qubayska, wa mawaadici alwuduu'i, iyo meelaha weysqaadka oo minhaa, jasadkeeda ka mid ah. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabiga: ida intacalla axadukum, hadduu axadkiin kobagashanayo, idan tacalla axadukum, axadkiin mar allaala markuu kobaha gashanaya buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam, falyabda' bilyumnaa, midigta ha ka bilaabo. Wa idaa nasaca, markuu siibayana, falyabda' bishimaali, bidixda ha ka bilaabo. Liyakun, ha ahaato, alyumnaa, midigta, awaluhumaa, midda ugu horayso, tuncalu, kobagashiga, wa aakhiruhumaa, markuu ugu dambeeya, tunsacu, siibitaankana ha noqoto. Muttafaqun calayhi. Wa can Xafsata radia allahu can, rasuulku wuxuu aha yajcalu mid u yeela yamiinahu, gacantiisa midigta ah, litacaamihi, cuntadiisa, wa sharaabihi, cabitaankiisa, wa hiyaabihi, dharxirashadiisa, wayajcalu yasaarahu, bidixdiisana, limaa siwa dalika, wixii ka soo haray arrimooyinka ayuu samayn jiray. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wagayrihi. Wa can Abi Hurayra ana rasuula allahi qaal: idaa labistum, markaad xiranaysaan marka, waidaa tawada'tum, markaad weysqaadanaysaan, fabda'uu biayaaminikum, midgihiinna ka bilaaba. Xadiis saxiix, rawaahu Abu Daawud watirmidi biisnaadin saxiix. Wa can Anas ana rasuula allahi sala allah calayh wasalam ataa, wuxuu yimid Mina, fa ataa, wuxuu tegay, aljamrata, jamaraadkii, dhagax tuurka, faramaahaa, wuxuu ku tuurtay dhagxanta. Uma intaa kadibna ataa mansilahu, meeshuu deganaa bimina uu ka deganaa buu yimid. Wanaxara, xoolihii buu gowracay. Uma qaala lilxallaaqi, saaloonihii kii timaha xiirayay, xallaaqa ah waa baarbiyeerigii, ayuu ku yidhi: khud, xiir, iga qaad, macnaha xiir. Wa ashaara ilaa jaanibihi alayman, dhinaciisa midigtuu u tilmaamay. Uma kadibna alaysar. Uma jacala, wuxuu guda galay nebiga, yuctiihi, inuu siinayo timihiisa, annaasa, dadka. Muttafaqun calayhi. Timihiisa ayuu qaybiyey oo dadka ayuu siisiiyey. Wa fii riwaaya, werin kale waxay ahayd, lammaa ramaa, markii uu tuurtay, aljamrata, jamradii, wanaxara, uu gowracay, nusukahu, xoolihiisii, wa xalaqa, uu xiiray madaxiisii, naawala alxallaaqa, wuxuu u dhiibay madaxiisa kii xalaaqa ahaa, shiqahu alayman, dhinaciisii midigta ahaa, faxalaqahu, waa xiiray. Uma dacaa, wuxuu dhaari radia allahu canh, fa actaahu iyaahu, wuu siiyey.
Timihii qaybtii midigta ahaa. Uma naawalahu, wuxuu u dhiibay haddana ashiqa alaysara, dhinaca bidixda ah. Faqaala: axliq, xir buu yidhi. Faxalaqahu, wuu xiray. Fa actaahu, wuxuu siiyey haddana Abaa Talxa. Faqaala, wuxuu yidhi: aqsimhu, u qaybi, bayna annaasi, dadka baynkooda. Waa la qaybsanaa timaha nebiga sala allahu calayh wasalam, waa la barakaysanaa timaha nebiga sala allahu calayh wasalam. Dhiiggiisaa la qaadana, candhuuftiisaa la cabaya, waxyaabo fara badan baa la tilmaamayaa, biyihii kuwiis qaatay wixii ka soo dareeraa la ismarmarinayaa. Intaasoo dhan waa litabaruq iyo rasuulka sal alla calayh wasalam nadaafadiisa, wanaaggiisa, sharaftiisa iyo sida Ilaahay u karaameeyey subxaana wa tacaala. Laakiin axad asaga ka soo haray ayaan markaa la ogolayn. Dadka muslimiinta waxaa la leeyahay aad yaad u dadaala, sunnadana dhinaca ka marina, gacanta midigtana isticmaala, wax ku cuna, wax ku caba, ku cadayda, ku indhakuusha, kitaabka ku qaata, wax ku bixiya, kuna soo qaata. Kitaabu aladabi aطacaam baanu gelaynaa, ama aadaabi aطacaam, cuntada aadaabteeda. Iska daa wax kale, waxaana la barayaa see wax u cunaynaa, see wax u cunnaa ayaa maanta nala barayaa. Sidaa darteed baa waxaa loo baahanya qof kasta oo muslim ah inuu aad yaad u dadaalo, Ilaahayna ka baqa subxaana wa tacaala. Saan doonana ka cunaa ha dhihin. Qof maanta ka soo baxay jaamacadda ugu sarraysaad arkaysaa, sandwichka wuxuu ku haystaa gacanta bidixda ah, waa goosana. Allahu akbar. Waa dhiga sharaabkuu soo qaadanaya gacanta bidixda ah, bariiska gacanta midigtuu ku cunaa, caanahana bidixduu ku haystaa. Waa barofesoor dhan, waa nin dhan oo waayeel ah, waa nin dhan oo meel mas-uul ka ah. Ma yaqaana aadaabta cuntada loo cuno, ma yaqaana aadaabta raashinka loo cuno, laakiin sida sakareedka loo cabuu yaqaanaa, sida loo shifuu yaqaanaa, yaqaanaa. Baabu aadaabi aطacaam iyo habeen dambe haddii Rabbi idmo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.